Dookha ku raaco naftu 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 lalalala naftu way ku doontaa.
Waxaad naxariis heshaa, qalbigu ku nuurayaa markaad qofku nasiibo adiga ku nugul heshay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naga qaada salaanta kad nagu daawanaysaa ilmaa.
Ma qaadaan bay maaragtay.
Horta ma qaadaan maya, laakiin wallahi waa dad qalbi wanaagsan.
Wallahi dad qalbi wanaagsan.
Ay waan siri moogtay dadka markaad u fiirsatana waa indha ku garaadlayaal dee inay Soomaalina waa noo dee iska indhahaas ku garaadlayaal.
Dadkiibaa dhigaa kaga qaaday assalaamu calaykum.
Ma uy ka xaaj.
Ma
Aan kuu sheega haddaba, dad islaam weeyaan oo muslimiin Ilaahay garanaya, qalbigii salaanta nagaga qaada, qalbigaygu calaykum salaam ka idhahdaa.
Qalbigooda salaamu calaykum ka taqaanaan. Intaa ka bacdi maanta barnaamijkeenii baa inoo wada taxana ahaa, waxaa inoo marti ah
Walaalkiin, walaalkeed, walaalka adiga, ummadda muslimiinta.
Sancho.
Ah, ka.
Magaca lagu xantaaya laakiin.
Walaal, walaal, maxaa nooga yeeranaysaa? Goosh ku soo garaayo walaal, ii daade wa ii yeelani.
Balaayo afka maqanay.
Walaal.
Intaa ka bacdi barnaamijkeyga haddii aan ku faahfaahiyo.
Sax.
Ma intaan ku faahfaahin horta.
Hey.
Bal asxaabtida laba eray dhag.
Asxaabtaada waxaan leeyahay, horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada waqtigan aad ku bixinayso iyo daawashada muuqaalkaygana daawanayso. Si kaliya laabana waan ku salaamayna.
Inta kalena oroma u sheeg.
Oo ilma adeerayaaleydhe, wallaahi birkamadaasuu dhiiye ma dhaa iyo birkamada adigu dhufanaya. Markaana daawada haddii na daawanaysaan, haddii kalena dee wixii inta subscribe ku gabato, kii like-na feer ka jarto, commentigina ku arar oo iska ba aafadiini gabo. Kolley goosh ku garaa iska garaa tii weelka halaysa hal taashalmada asla sii araris joog oo na daawaadu u astay adiga.
Intaa ka bacdi dadku hadday moolka feedhaan maalin dambe nama daawanayaan. Marka waxaan leeyahay yar taaba laagta.
Moolka feedhaan. Ayarta. Dadka challenge ma qabtaa? Dadka challenge ma qabanaya? Haddaad professional tahay, sankaaga bal xagga cas ee subscribe ku qorantay bal ku taabo. Haddaad ku guulaysataa ka qaadin. Qaar badan baa taabo ku eegay sanka.
Qaar badan baa ne horta fiidiyoyada waxaa kaga yaaba maad garanaysaa. Dadku waxay ku gaarsiinayaan imka maalin dhaweyd video waxaan arkay 14 milyan ay daawadeen.
Kiiniyow.
Ninkaas intuu haysta maad garanaysaa subscribe-ta?
6000 bay horta mise
May, waxaa haystay 11,000, 14,000 nooy daawadeen.
14 milyan dhade.
14 milyan nooy daawadeen.
1 milyan may saaraan horta? Maxay saaraan?
Horta ka waranaya dadku.
1 milyan Soomaaligii ugu horreeyay 1 milyan saaraan buu noqon lahaa.
Waa
Waqaloo maalin walba hees iyo video soo geliya ayay videogiisa ugu badnaa daawadeen dhowr iyo toban milyan.
Maxaa dadku
Haddana weli xitaa 800,000 mu gaadhay.
Dadku ma yar wahsadaan talo.
No, waan la yaabay midhaaniyo.
Ya.
Waan la yaabay.
Halkaa nabad naga saameyn doontaa.
Halkaa naga sheegaysaan horta naga sheeg.
Barnaamijkeyga aanu daadigno. Barnaamijkeyga waxaa dhahdaa shaksi caan ah.
Shaksi caan ah.
Iyo saddex su-aalood.
Saddex su-aalood keliya.
Laba.
Kuma badinba.
Laba heesood baa ku jira.
Laba heesood.
Ah.
Way dhan tahay.
Marka haddii aanu daadigo barnaamijkeyga.
Sax.
Su-aasheeda koowaad waxay ku odhanaysaa.
Ay, waxay odhanaysaa.
Waalkii kasmaale. Su-aasheeda koowaad waxay ku odhanaysaa.
Ay. Aywa.
Su-aasheeda koowaad waxay ku odhanaysaa.
Adiga su-aasheedu waxay ahayd, mataqaanaa, maxaa lagu garkaa inaad inkaar qabo tahay? Ba waxay ku odhanaysaa sida tan, ta waxay ku odhanaysaa sida tan, ja waxay ku odhanaysaa sida tan, xana waxay ku odhanaysaa sida tan. Intaba maan sheegin.
Tan baad ka dhigtay.
Bal idinku sheega oo haddaad inkaar qaba, yani haddaad inkaar qaba noqon lahayd ama inkaar qaba aad tahay, maxaad ku Noqot maxaad ku noqotaa?
Maxaad isku arki lahayd? Ama calaamadeed kaa muuqan lahaa, soo maa?
War saa weyn
Waa calaamad su-aal badan buu ninkan idiin dhigay, haddaad kasoo jawaabi kartaa.
Afar su'aal camal su'aal.
Haddaba anigana su-aasheeda waxay ku odhanaysaa. Caw kulli shaksi caan aad tahay.
War.
Ya.
Horta dadka in way garanaysaa, dad garanaya way jiraan.
Dadku garanaya way jiraan.
Sax.
Dadkaas maxay kugu garanayaan bas leedahay?
Dadkaas waxay ku garanayaan baan isleeyahay kolley horta dee qof social media ku jira uu qofna daawanayo ama uu xiiseynayo. Dadkan social media ku jira, fanaan ha noqdo, jila ha noqdo, ciyaartoy ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo.
Qof walba wax
Qof walba dee yani waxbuu ama caan ku yahay ama jila ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdee, dadka ama bulshadu qofka waxbay ku taageeraysaa. Imika anu tusaale ahaan ciyaaryahanka Messi la dhahdo kale ayaan kubadiisa ama xirfadiisa ila waa gaal dabacad oo waxaan hadduu doono xaarka baa iska marinay, haddii maqlin waxba igama gelin, ima fahmayey. Haddii loo turjumana dee waa gaalkaas waxba igama gelin sidaan ka baqayo. Ninkaas horta kubadiisa yani isaga marka laga tago yani kubadiisa aan yar taageera amaan xiiseeya. Marka dadkuna waa saasoo qof ama dee ciday doonaan ha ka ahaado, Soomaali hadday yihiin Soomaali bay taageerayaan, dadba dadkooda de. Marka aniga waxaan odhan karaa un, yani dadka intaan madadaaliya amaan ka yar qosliyo, aan mararka qaar sida kale uga qosliyo, mararka qaarna xitaa aan caadiga uga yar qosqosliyo ayaa jirta oo.
Markaa saasuu maan is odhan karaa dad inta ku yani ku garanaysaa saasay kugu xiiseeyaan.
Waxaan kugu garanaya jilaanimo markaa.
Ahaa, jilaannimo, jilaannimo.
Su-aasheeda labaad.
Ama comedy.
Su-aasheeda labaad intaanan u daadegin.
Haye.
Waxaad noo qaadaa hees yaraad naga xeshay.
Midh yaro heesa. Markaa nin hees lagu dhaha ma yar ililaaban indhaha taagtaagay.
Ahayna anu fanaan bu noqonaya asla caalami.
Aliginta saaxibay waa
Heesa BBC qaataan arko.
Saaxiib.
Keep going ku dhaas laa taare. Keep going waa taa, waa horo socod.
Waa hore soco, qofku waa tawaasho.
Waa tawaasho.
Mid baa isi soo qabanaya, mid mixnada keep going iska soo qoriya, mise cishada dambana mudh iska soo dhigaya.
Markaa bal noo qaado.
Waxba keep going an mid heesa markaan qaado, waxaan qaadayaa: qalbigayga lagu qoray, qalbigayga lagu qoray magacaaga oo qura, qisadayda keliga adi lagugu qofalay, waxay qaali xiisaha u qaadaa hadiyo jeer, u qeexdaa dhibkeedo qora lagu samaysaa, u qeexdaa dhibkeedo qoraal qora lagu samaysaa, nafta qaybka maqaano oo jacayl qasbayo qoraansa weyde faji igu qabyowdo qoraansanaya, hadduu calafku qaadana ana qanci lahaye, miyan kala qarsoonahay?
Ayayo, anaad qiirigelisa hataa dadka ku daawanayana waxaa oohinta iska dhamsaba. Su-aasheeda labaad ma inta digle.
Ay dhamaatay.
Su-aasheeda labaad waxay ku odhanaysaa, Kolley imika shaqsi caan aad.
Aye. Aye.
Marka bal mantaan caan ahayna magaalada waa joogtay. Marka labada different ay udhexeeya noo sheegi doontaa.
Labada different horta udhexeeya waxa weeyaan, mataqaanaa, horta caanimada lagu sheegay faa'iidiyo khasaare way leedahay, oo waxaad arkaysaa qof yacni soo shaacbaxay oo caana, qofkaasi wax xun buu kusoo shaacbaxo, dad buu caaya, dad buu xaafadu caaya, dad buu aflagaadeeyaa, xumaan buu ka shaqeeya. Qofkaasoo kale caanimadiisu waa dhib, oo hadduu suuq uu soo baxo ama qaar arkaan ama qaar uu caayay arkaan, horta dee waad garan kartaa, dilid baa jeedaa la qabanaya.
Way qaadanayaan.
Aduu dee waad garan kartaa qof dee markaas dad caayay.
Qof aad dareenkiisa ka sheekeysay.
Dee ha, weliba Weliba dadkaasi aanay dee sharaf iyo waxaaba xitaa aanay ixtiraameyn oo dee aanay eegeyn bay, waayo iyagu dad caana maaho, yani iyagu wax lagu sameeya ama wax lagu yidhi bay dee ka xun yihiin.
oo kusoo istaagay oo sii garan.
Qofkii way ka magaranaysa mid marna way fiican tahayo, waa wejigiiba baasaboor noqonayo, yacni haddaad imika meel
Qof aad wanaajisay hadduu kaa soo baxo wanaajinaya.
Imika waxaa jirta haddaan xitaa wallahi bilaa gaari hayo meelaha maray, haddaan xitaa bilaa gaari hayo meelaha maray, maaragtay, waxaba jirtaba isagoo gaari idhaafaya inuu saa isheego arni waa saajahay. Horta badanka waxa badan calooramo dadkana waxaan ka codsan lahaa inaan caliga garanaysa waxba ku yar jiljilaaye, waxaan aad uga jeclaan lahaa iyadoo laygu yeedho Suhayb ama Saanjo ha.
Ninkaas ugu yeedhay imika.
Saasan dee iska jeclaan lahaa, waayo dee tan baanu baa keenay soo ma dee waxaad keenta lagama xanaaqo. Laakiin magacayga ayuun baanu ahayn. Dadka qaar bay ku dhahdaa waad ka xanaaqdaa, maxaad uga xanaaqaysaa? Kama xanaaqo, laakiin waana aniga quruxdii baana garanaysaa ay ka fiicnaan lahayd iyadoo magacayga igu yeedho, saasaanan jeclaan lahaa. Laakiin inta igu yeedha magacayga aad iyo aad u mahadsan yihiin ee Suhayb Saanjo caadi igu yeedha ama Suhaybka oo kale. Marka hadda waxa weeyaan waxaa niyo caanimada markaa waxay leedahay calaamaha waxaa dee adu kamid ah wejigaagan oo kale, qofkaas oo kale iskagaasi garanaysaay. Meherad haddaad tagto oo kale maastira wax ka iibso, hadday meel wax kaa yara xumaadaan aad wax u baahato, bini aadan baa la noqonaya, qofka wax u baahan karaa moogta, waxu yara baahdo, wax lagu yacni hargar baxaya ama lagu sharfaya ama lagu ixtiraamaya si dee yacni qaab ugu qurux badan. Xitaa mid bilaa ixtiraam oo waxaan ku uri xun, qof xunaba hadduu yahay xitaa uu dee qof shaksi caana ama qof magaranaysa ay bulshadu garanaysa uu arko ama qofka ay arkaan, qofkaasi xaaladiisii kuma dhaqmee, wuxuu ku dhaqmaa xaalad ixtiraam, qofkan ixtiraamayo ay ku dhaqmaan. Hal mid baa jirta oo waxaa jira dad dadka ka xun ama xaasidnimo ku jirto, waayo dadku isku wada mid ma shantaa farood ee kala dhaadheer saanu Ilaahay u siminayaan dadkuna u sinayn oo ay dadku u kala wanaagsan yihiin. Alxamdulilah, horta niyon waxaan isku beeganaa saragnaa dadka wanaagsan, ma garanaysa.
Qof xun iyo dad xun iyo waxyaabo xun oo igala kulmayn, alxamdulillah, horta ma arkin, way jiraan.
Su-aasheeda saddexaad aan didigo.
Sax.
Su-aasheeda saddexaad waxay ka odhanaysaa: Caliow, halkee jecesha inaad waqtigaaga ku qaadato?
Haye. Ku qaato?
Ama aad ku noolaato.
Meelaan ku noolaado mise waqti aan ku yar qaato?
Meel aad ku noolaato waqtiga imka soo socda, insha Allah aan gaari doono, masleedahay meel Hargeysa ka baxsan deg.
Hargeysa meel ka baxsan?
Ama ku noolow.
Waxaan jeclaan lahaa laba magaalaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado. Meeniyo waxaan jeclaan lahaa daay walaalkiisada gaari kara.
Kiiskaas waxaa doonaysa.
Waa sax. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado magaalo Yuruba, waddan Yuruba inaan ku noolaado, yacni ku noolaado, yani isaga kama wado waddankayga ayaan ka jeclaan lahaa, laakiin jawiga ku yara bedesha dee. Laakiin hadday noqoto sida rasmiga ah ama yacni halkaan jeclaan lahaa abadan weligay inaan joogo ama aanan ka fogaan, hooyaday agteeda inaan ku noolaado ayaan jeclaan lahaa, waayo hooyo agteeda waa lama huraan. Waxaan ku uri wallaahi
Waan dhalaan.
Waxaa dareemi karaya un qofkii bilaa hooyaa, laakiin aduu hooyo agteedaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado, weliba aniga iyo familkayga wadi.
Iminkana waxaan daadigi doonaa heestii ugu dambeysay barnaamijka.
Heestii kusoo xidhidda. Ma gartay?
Bal hees tii hees lamida noqon oo tii hore ood naga qeyraysay, sitanaa naga qeyraysay.
Sax, midin qiiradan jecelay, laakiin wallahi inan yahay dareenkiyo damaciga tan weyniyo dookhaa ku raaco, naftu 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 lalalala naftu way ku doontaa, kalgacayl da'weynba igu kaa dabqaade degmay.